Xisbiga Kulmiye mucaarado dheer iyo wakhtiyo dheer oo adag buu soo maray. Wuxuu soo maray marxalado dhexdiisa mucaaradad uu kala laba xusbi noqday, oo guddoomiyaha xusbiga madaxweynaha maanta ah oo isagoo guddoomiye xusbigaa mucaarad ahaa oo ilaa mudaharaadda uu abaabuli jiray. Waad ka war haysaan, waa ti magacyada la baxday Shaanid iyo wax la mid ah.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo xarunta baarlamaanka warbaahinta ugu warramay ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu xusay islamarkaana hoosta ka xariiqay in wakhtigii uu xisbiga Kulmiye uu mucaaradka ahaa aanay marka ay mudaharaad samaynayaan aanay wax oggolaanshaha ka heli jirin ama geyn jirin wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waa sida uu xildhibaanku sheegay. Waxaanu xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu u soo jeediyey mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkaba in la isugu yimaado miiska wadahadallada, waa sida uu sheegay.
Xusbiga Kulmiye mucaarado dheer iyo wakhtiyo dheer oo adag buu soo maray. Wuxuu soo maray marxalado dhexdiisa mucaaradad uu kala laba xusbi noqday, oo guddoomiyaha xusbiga madaxweynaha maanta ah oo isagoo guddoomiye xusbigaa mucaarad ahaa oo ilaa mudaharaadda uu abaabuli jiray. Waad ka war haysaan, waa ti magacyada la baxday Shaanid iyo wax la mid ah. Xilligaa Cali Warcaddaa wasiirka arrimaha gudaha ahaayo, dee mudaharaadun baa la abaabulo ilaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo Ilaahay ha u naxariistay taliyaha bilayskana Cabdillaahi Fadal Iimaan baa ahaa. Xitaa lagama soo dalban mudaharaad baa lagu mudaharaad socdo baa iyuunbaa lagu war helay. Waxaa kaloo jiri jirtay xilliyadii ka horreysay ee Kulmiya mucaaradka ahaa, waxa tiraba mudaharaadadiisu joogtay ahaan jiray. Waxaa jirtay in uu mar wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Cira ahaa, mar Ismaaciil Yara ahaa. Waxaan xasuustaa xilligaasoo aanban mas-uuliyiinta raggii mudaharaadada abaabuli jira aanu ka mid ahayn oon xoogaanahay, weli maalin qura may dhicin wasaaradda arrimaha guduhu ogolaato mudaharaad. Rag waaweyn oo Kulmiya ama xilal hayo maalmo dhaweyda lena waan maqlayay, Kulmiya waa qolaan ka xariifsanayno xeerarkaanu mari jirnay shuruucda. Ninka hayo maalin Kulmiye mudaharaad loo ogolaaday xilligii uu mucaaradka ahaa maalin walba mudaharaad jiray, bal badka ha soo dhigayo warqad caddayn oo loogu ogolaaday hayo. Waxaan leeyahay waxaynu isla ognahay, waxba yaynaan isku xoqin. Khusuusidii Kulmiyaanu nahay xilliyadii xilliyadaa hore laga sheekaynayo xog walba waanu haynaa, details badan baanu haynaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey laba jeer baa loo kordhiyey. Mar saddexda guddoomiye xusbiba way saxeexeen, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha Wadani ahaa, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixo guddoomiyaha Kulmiyaha, saddexduba way saxeexeen. Wixii ay saxeexeen baa madaxweynuhuna iyo komishinka doorashooyinkuna soo jeediyeen ayaa madaxweynuhuna ka farsaaray oo guurtida loo gudbiyo loogu kordhiyey. Markii labaad ee la kordhinayo duruuf adag timina, labada jeerba duruufaha iyo mar diiwaangelin iyo waktigaa cadhiidh noqdo komishinkaa yidhi wakti baan u baahannahay, marna duruuf adag oo abaartii baahnayd ee adkayd baa dhacday. Markaa abaartii duruufta adagi dhacday, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay saxeexeen muddo kordhin 6 bilooda. Guddoomiyaha Kulmiyo madaxweynaha maanta mudane Muuse Biixi Cabdina wuu ka warwareegay, ma saxeexintaa. Saxeexii iyo qoraalladii iyo wixiibana waa la hayna, waanana haynaa. Marka waxaasoo dhan looga fogaanayay inaan dalka khalkhal iyo buuq dhicin, inaan khalkhal la gelin dalka, oo wax heshiis iyo consensus Somaliland ku caanamaashay lagu dhammeeyo howlaha soo kordhay ee duruuftaa doorashada lagu qaban kari waaye keenay. Maantana waxaan leeyahay in komishinka xubnaha ka dhimana la dhammaystiro iscasilay, wixii duruufi timaadana shareholderska doorashooyinku hadday tahay saddexda xusbi iyo komishinka doorashooyinku ay ka wada hadlaan, waxay isla qaateen lagu meel mariyaa wax kastoo yimaada. Waxaan leeyahay odayaasha qaranka u sarreeya, shanta oday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Somaliland isu tanaasul iyo wada hadal baa ay xilligan ku soo gaadhay. Maanta naanays xumi shantii naasaa haddii qaranku wanaagsanaadana.
Shantiinaasaa ku suntan oo kow ka yahay madaxweynuhu. Haddii qarankan maanta naanays xumi raacdana, naanaysta xun iyo raadka xumi, madaxweyne, taariikhdaada adiga iyo odayaasha kale qaranka, hay-adaha qaranka madaxda ka ah ayay geli doontaa. Waxaan leeyahay taariikh xun iska ilaaliya. Wixii duruufta wax kastaa way iman karaan. Wixii yimaado wadahadal iyo isu tanaasul iyo miiska wadahadalka sidii Somaliland caadada u ahayd. Somalilandna waxna waa xeerar iyo shuruucda iyo dastuurka, waxna waa curfiyo jiroo lagu soo dhaqmay. Curfiyada jira waxaa ka mid a aan xeer ku jirin doorashooyinka iminka tii 2017-kii madaxtooyada waxaa dhacday inay kulantay doorashada baarlamaanka. Markii koowaad markay laba muddo kooban u dhexaysay waa la jimciyo, waa laysu geeyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi wuxuu go'aamiyey in lays jamciyo oo laysu geeyo, labada doorasho mar la wada qabto. Markii golaha guurtudu isku jamciyeen ay isu riixeen ee wakti la isugu geeyey, raggii kowga ka ahaa doorashada madaxtooyadu waxa weeye muhiimad gaaray leedahay ee doorasho kale laguma xidhi karo. Madaxweynaha maanta talada hayaa kow ka ahaa. Waynu ogeyn miisaskii laga wadahadallada iyo goobaheedii iyo wakhtiyadii laysla soo maray iyo ciddii dabada ka riixaysay iyo marxaladahay martay, waynu isla ognahay innagu. Waxba maanta labada guddoomiye xusbiye maanta mucaaradkii raggii lahaa ha laysku qabtabay ahayd. Qoladayada Kulmiye markaasi madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiganu oo guddoomiyaha xusbiga musharaxii iyo hogaamiyihii musharaxa aan dhisaynay wadnay ahaa oo oday noogu ahaa, wuxuu ku adkaaday inuu yidhaahdo doorashada madaxtooyadu waa doorasho muhiimadeeda leh, ha laga ta baarlamaanka dub ha loo dhigo. Sidii bay noqotayoo dub baa loo dhigay. Waa curfiyo jiroo lagu soo dhaqmay. Maantana haddii ururaduna xilli bay leeyihin, waa xilli saxa oo jiro waktigoodu dhammaanayo. Muwaadiniinta hanka siyaasigana gar bay leeyihin, xilligaa la jiday inay ururo helaan gar bay u leeyihin. Waxaase cidda maanta mandate-ka sharcigaa haysata hadday tahay saddexda xusbi iyo komishinka doorashooyinka, inta mandate-ka saxdaa haysa maanta jaangoynaysa sida doorashooyinka iyo waktigu soconaya. Markaa waxaan leeyahay miiska wadahadalka ha la isugu yimaado, odayaasha qaranka u sarreeyaana ha ka odayeeyaan. Ayagaa laga rabaa inay odayeynta iyo miiska iyo gogosha ay dhigaan, ay wadaan haddii Alla ka dhigo sidii qarankeenani uu taabageli lahaa doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 2017 la doortay iyo golayaasha iyada baarlamaanka iyo deegaanka oo 2021 la doortay, intayadaba waxaa shacabka Somaliland iyo maanta cid waliba markhaati ka tahay inay nolosha iyo rajaday qabeen ka fiicnayd intii aan nala dooran ka hor. Waayo waxaa jira sixir barar xadhkaha goostay, duruufo abaareed oo maanta meelo badan ka gadaaman. Waxaad ka war haysaan shidaalkii markuu qaaligaroobay ee wax walba wuu saameeyey. Wuxuu saameeyey roodhidii baa labalaabatay, sidaa dadka masaakiinta loo waatul daruuriga ahayd nooc kastoo ay u tahay. Waxaanu ka war haynaa hay-adaha xukuumadda ee madaxweynaha ka taageera kala taliya arrimaha xagga sixir bararka ee u qaabilsani inay khudbaddii madaxweynaha xitaa khudbad aan sax ah, erey aan sax ahayn oo isagoo saddex laabma yidhaahdeen waxbaa hoos u dhacay ay u soo geliyeen. Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay in tala qaran oo golayaasha qaranka iyo golayaasha qaranka hadday tahay golahayaasha wakiilada baarlamaanka, guurti iyo wakiilo iyo golaha xukuumaddaba tala wada jira, tala qaran laga yeesho.
Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga heesahan, Hargeysa.